Gudaha magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan waxaa gaaray wufuuddii ugu cusleed oo ka soconaysa gudaha ama ka imaaday gudaha dalkaasi Bakistan. Haddaba maxaa halkaasi ka soconaya caawa? Maxaa la filan karaa? Howl culus ayaa socota ayaa la leeyahay oo ku aadan wareegga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta. Haddaba wafdiga halkaasi gaaray yaa weeye? Muxuu yahay ujeedada ka dambeysase? Maxay tahay? Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe iyo wadahadalada oo la filan karo maalmaha soo socda ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waa muuqaalkeenna afraad ama tubinteenna afraad oo aynu ku eegi doono wafuudda halkaasi gaartay. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Iyadoo wafdi ka socda dalkaasi Bakistan oo uu ku jiro taliyaha ugu sarreeya dalkaasi, waa ciidamada xoogga dalka ee dalkaasi Bakistan, ayaa waxa ay gaareen gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay wafdi ka socda Bakistan oo ah dowladda dhexdhexaadinaysa wadahadaladii isbuucii hore ee Iiraan iyo Mareykanka ku dhexmaray Islaamabad ayaa waxa ay gaareen magaalada Tehraan. Waxaana wafdigan ka mid a Field Marshal Asim Munir oo horey Donald Trump ugu tilmaamay inuu yahay mid aada uu u jecel yahay, iyo wasiirka arrimaha gudaha Muxsin Naqvi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ergada Bakistan ee Qaramada Midoobay. Mar sii horeysay, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku waraman ama ay ku warantay in wafdigani ay u gudbinayaan fariin ka timid Mareykanka, islamarkaana uu qorsheynayo in wareegga labaad ee wadahadalada. Wareegga koowaad waxa uu ka dhacay Islaamabad dhammaadkii isbuucii hore, mana keenin wax heshiis ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa isna gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya si uu aragti ugu wada hadlo xaaladda gobolka iyo sida ay sheegtay xafiiska. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaana isna gaaray magaalada Jidda si uu isweydaarsadaan fikradaha uu ugula yeeshay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga. Waxaase laisweydiinayaa waxay tahay wadahadalladan iyo sidoo kale wufuudan halkaasi gaaray gudaha Iiraaniyiinta. Sidoo kale, sargaal Maraykan ah oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay war culus ay kasoo bixi doonaan dowladda dalkaasi Iiraan, inkastoo Iiraan ay weli leedahay weli ma aanan aqbalin wadahadalada labaad, inkastoo la leeyahay Iiraaniyiintu weli waxa ay ku adkeysanayaan heshiisyadii hore. Mareykanka ayaa sheegay in wadahadaladu ay sii socon karaan si Iiraan loo sii wada hadlo dadaalada ku saabsan xabajoojinta xiriirka ee la xiriirta colaada labada dhinac. Sarkaal ka tirsan Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta in wadahadaladu ay ku saabsan kordhinta xabajoojinta 2da toddobaad ay soconayso, iyadoo xabajoojinta haatan ay jirto dhammaan doonto 22-ka bisha Abriil. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku weli wuxuu si rasmi ah uma ogolaan doono kordhinta xabajoojintan. Sarkaal ayaan intaasi ku daray inay jirto xiriir iyo wada shaqeyn joogto ah oo u dhexeysa Washington iyo Tehraan si loo gaaro heshiiska. Mar sii horeysay, AFP ayaa kasoo xigatay warbaahinta dowladda Iiraan in ay sheegtay in wararka ku saabsan kordhinta xabad joojintan in weli aan la xaqiijin, laakiin waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu weli leeyahay xabad joojintan waynu sii socon doontaa. Sidoo kalena inta xabad joojinta aysan dhammaanin 2da isbuuc ee soo socota ee 22-ka Abrilna ku eg, in ka hor Iiraan iyo Maraykanka ay heshiin karaan. Laakiin war ayaa kasoo baxaya Iiraaniyiintu, waxa ay leeyihiin Iiraan. Wakaalada wararka ee Tasniim oo xiriir dhow la leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay go-aan ka gaari doonto wareega xiga ee wadahadalada ay la yeelanayso Mareykanka, kadib markii maanta kulan ay la qaateen wafdi ka socda Bakistan, iyadoo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah. Waxay sheegeen in haddii Mareykanka iyo Israel ay ku heshiiyaan xabajoojin lala galo dalka Lubnaan, ay taasi noqon doonto calaamad wanaagsan oo saameyn ku leh go-aanka Iiraan ee ku aadan wareega xiga iyo wadahadalada. Si kastaba ha ahaatee, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale sheegtay in Mareykanka looga baahan yahay in uu raaco.
Qaab macquul ah oo wadahadalada ah, islamarkaana uusan caqabad ku noqonaynin habka wadahadalada, isagoona dalabaad xaddhaaf ah keenay ama jibinaya ballanqaadyadii hore ee la xiriira xabajoojinta. Tasniim waxay sidoo kale ay sheegtay in warbaahinta Maraykankana in Washington ay diyaar u tahay in ay bilowdo wareegga xiga ee wadahadalada, balse wafdiga Iiraan ayaa ku adkeynaya in lagama maarmaan ay tahay in la ilaaliyo mabaadiida gaarka ah ee loo baahan yahay bilaabista wadahadalada macquulka. Waxay leeyihiin marka Iiraaniyiintu wadahadalladan xiga in ay bilowdaan waxa ay ku xirnaan doontaa in Israel ay joojiso duqeymaha ay weli ka wado gudaha Lubnaan. Taas badelkeedana wafdiga Bakistaaniyiinta ee gaaray gudaha Iiraaniyiintu waxa ay ka dhigayaana la leeyahay haddii fariinta Maraykanka uu usoo gudbiyey ay tahay in la aqbalo, Iiraanna ay aqbalayso, haddii Maraykanka uu isna aqbalayo in Iiraan laga joojiyo cunaqabataynta iyo go'doominta marinka Hormuz, iyo sidoo kaleeto in Israel ay joojiso duqeymaha ay ku wado gudaha Lubnaan. Wafdiga waxa ay saacadihii u dambeeyey ay la kulmeen madaxweynaha dalkaasi iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Iiraan, iyagoona kala hadlaya sidii loo sii bilaabi lahaa wadahadalada. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin inago ayay naga go-aysaa haddii wadahadal kale oo xiga uuna dhex maro Maraykanka. Taas beddelkeedana waxay leeyihiin Maraykanka iyo Iiraan waa ay sii wada hadli karaan, laakiin shuruudda ah in la joojiyo duqeymaha Lubnaan iyo in go'doominta Maraykanka uu ku wado marinka Hormuz iyo in ciidamada uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe gebi ahaanba la kansalo oo la joojiyo si wadahadaladu ay usii socdaan. Sidaas ayay leedahay dowladda dalkaasi ee Iiraaniyiinta, maxaa yeelay waxaa mar walba ay tahay in laga wada hadlo xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto in mar kasta ay noqoto gobolka mid wanaagsan. Bakistan waxay dhexda u xiranaysaa sidii arrintan loo soo gebagabeyn lahaa, inkastoo Maraykanka weli uu ka fikirayo qaabka ugu fudud ee arrintan lagu soo xallin karo. Haddaba daawade, arrintan la wada leeyahay oo ah in maraakiibta marinka Hormuz go'doomin culus ay geliyeen Maraykanka iyo duqeymaha weli ku soconaya Lubnaan, xilli Iiraan la leeyahay wadahadal ayaan idinka doonaynaa, iyaduna ay diidan tahay inay aqbasho, wafuuddii halkaasi gaaray oo maanta ilaa caawa kulamo dhowr goor ah, kulamo gaargaar ah iyo kulamo si gaara ula yeelan doona ciidamada iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iiraaniyiinta, ayaa iyaguna waxa ay soo saari doonaan jawaabo culus iyo war-saxaafadeed toos ah oo ku aadan goorta la qaban doono wadahadalka, iyo sidoo kaleeto in Bakistan mar kasta ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta, iyo in Maraykanka uu diiday in xabad joojin kaloo dheeraada lagu daro si loo sii wada hadlo. Iiraan waxay leedahay heshiiskeennu wareegga labaad wuxuu ku xirnaan doonaa Israa'iil oo joojisa duqeymaha Lubnaan. Wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal.